Aduun baan daraataa daliyada habeenkii, dugsi kama fadhiiste, dibadaha wareegaye. Adna aqal dugsoonbaad dawaadii naftaydahay iga daawataayo, hadba doociga eegtaaye. Xidigtii haweenkan xulashada ku helaaye, xaashii kamaan tegin xubbigiiyo kalgacalko, xaggaygii sidii baan ku xambaarsanee garo. Xididada wadnaha iyo xubnaha iyo jiidhkiyo xiskaan adiga kugu maqan, xumaan kuma quudhe. Yaan layna kala xamayaan, yaan layna kala xadin, xakamaha jacaylkana xejiyo hasiiday.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkii Jamaal Daacad. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe, comment iyo share, like waa muhiim. Aad iyo aad baan dhammaantiin wada salaaminaa. Waa barnaamijkeenii Shakhsi Caana iyo Two Question. Marka insha Allah bal waxaan kusoo dhaweynayaa rag. Haddaba waxaan kusoo dhaweyn doonaa bal laba qof oo igu qaaliya agteeda fadhiya maanta, waa Islaam iyo Barkhad. Bal waxaan leeyahay bal labadooda horta ayagaa iskiin bari doonaa, wixii faalla ayagaa iskiin sheegi doonaa. Marka bal midigta ayaan ka bilawnaa. Islaam baa dhinacayga xiga. Bal Islaam, adoo dadka soo sharaxaya.
Waan dhowahay walaalkay Jamaal Daacad iyo tiimkiisa. Waxaan leeyahay ninka dee horta hala mogaanin, wax laysku caawiyo oo laysku dhiibo wax ka fudud, waxa ugu yar waxa weeye waa subscribe iyo like iyo share-ta. Niyo intahana ya walaalkiina muslimka Jamaal Daacad ya waa u dawey kusoo daaya baan odhan lahaa. Taan qiimaado magacayga saddexaad waxa weeyaan Islaam Cabdirasaaq. Waan ku dhowahay channelkan Jamaal Daacad. Waxaan leeyahay soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel kastoo joogtaanba hala dhaafina meesha asna caddeeya waa idinkaa.
Intaa kaga nimaadno Islaam oo kaa isku sharaxay dee. Marka waxaa yarnaa la dhaafina. Bal Barkhadna aan u dhiibay microfonka, isaguna isku sharaxo. Soo dhawo, Barkhad.
Warwan dhowey mar labaad iyo mar koowaad saaxiib Jamaal, channelkaagana waan ku dhowahay Jamaal Daacad. Garya gardaraba channelka waan mar walba mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad kusoo noqon doonaa. Haddaan nii sheego magacayga saddexan waa Barkhad Cabdicasiis Diiriye. Weydinka soo dhawaada mar labaad iyo mar koowaadba. Subscribe, like, share, comment, wixii xabade isku raaciyo, waxayba isku raaciyo, anaga naga kala reebinaba. Waa sidaa.
Okay, intaa kaga nimaadno barashadooda wadan ragga iminka waad barateen maanta. Bal haddaba aan noqdo Islaam, su-aal aan weydiino. Bal maxay hiday fikirkii ku dhaliyey, maxay hiday inuu waxaan bilaabo? Bal fikirkii ku dhaliyey maxay hiday inuu bilaabo barnaamijkan, maxay hiday TikTokta? Bal inuu wax inooga sheego ayaan doonaa insha Allah. Bal Islaam, soo dhawo.
Waan ku dhowahay Jamaal Daacad brother. Horta koodhan maayo hebel iyo hebel iyo hebel baa igu dhameeyey, dadku way badan yihiin ya. Marka halkaas ka mahadsiin baan leeyay. Marka horta hamigeyguna mu ahayn de horta inuu TikTok qaataa. TikTokna waa naga soo horreeyey, YouTube baa kaga soo horreeyey ya. YouTube badan oo anigu lahayn, laakiin wuu jiraa mid aan leeyay. Saa daraaddeed YouTube badan waan kasoo muuqday, dadkana iyo maalintan video duubaba dhiirigelin badan badan baan helayay. Inkastoo qasabtay inaad hesho dhaliil iyo dheefba, qasab weeyaan. Markaa wallahi alxamdulilah, maasha Allah, maanta de waad arkaysaan. Hadda wax YouTube ma isticmaalo, laakiin insha Allah waa kumisoon YouTube-kayga aniga caadigan Islaamka Cabdirasaaq qoranyey wuu soo socdaa, diyaaradu soo saarayey, saasuu la socdaa wakaas.
Ninkani anaa inaga hubo waa nin qalbi wanaagsan. Marka maxaa yidhi YouTube kale muku furay waa coming soon taa inii sheegay. Marka insha Allah waad kusoo yaaci doontaan. Bal Barkhad aan ku noqdo. Barkhadow, horta barnaamijku waa shakhsi caana iyo maxay two question. Marka insha Allah bal Barkhadna su-aasha labaad baan weydiin doonaa. Marka Barkhadow, bal waxaan ku weydiinayaa saaxiib, heestii ugu horeysa aad qaado goormay ahayd?
Heestii ugu horreysan qaado, horta heestii ugu horreysan qaado anu maan lahayn. Waxaa iska lahaa fanaan aad u daaweyn oo la wada garanayo oo la dhahdo Cabdi Ismaaciil Sugaal, Cabdi Fanax, oon halkan aad iyo aad ugu salaamayno. Heestaasaan qaaday. Heestii kadib isagaan heestii isagaa hore marka hore u qaaday dee. Hees waxaa la qaaday 2010-kii, anigu 2019-kii dib u soo qaaday. Bilaa caleg oo kaade.
Waayahay, bal xaggan aan u noqdo su-aashiisii labaad. Marka insha Allah su-aashiisa marka weydiino, Barkhadna su-aal weydiino, Barkhad baa hees inagu soo xiri doonaa. Marka waxaan leenahay nabadgeliyo. Marka maxaa yidhi bal Islaam baan kusoo noqon doonaa. Islaam, maxaa yidhi bal waxaad noo sheegtaa Bal xagga aad joogtid ma sheegayaanu, bal xagga aad joogtid bal dadkan u sheeg. Waxay moodaya inaad Muqdisho iyo Xamar iyo meelaha ku nooshay iyo Yurub iyo meelahaas.
Wallahi waa runtahay taasi. In badan dad badan life bay arkeen, bay aaminin. Se inta dadka badankoodu waxay haystaan reer Muqdisho inaan ahay, laakiin ma ihi. Nin reer Somaliland, Hargeysa ku nool, xaafadaha Masalaha iyo Hargeysa dee ayaan bariiska kula cunaa, meel kale ma fogo. Dadka qaar baa igula Roomuu joogaa, qaar igula Xamar buu joogaa. Waxaas waa iska hadal. Ciidayda hooyo meel dhaanta ma jirto.
Ciyaalka Hargeysa.
Waan wataa gar iyo gardarraba niyo reer Somaliland oo dhanba madaxaasi saarantiin meel kastoo joogtaanba, waa taas.
Hore inii sheegay kaase Muqdishadan iyo waxaan iyo ninka kala hara iyo la dhantan uu joogay iyo waa tahay la dhan baa loo socdaa buu yidhi. Marka bal Barkhad baan ku noqonayaa. Barkhad, bal fanaanimadan maanta aad doonaysid heer intee leg ayaad doonaysaa inaad ka gaadhid, Barkhado?
Wallaahi Jamaalow, fanku sidiisaba horumarka qofka doonaya inuu horumar ka gaadho, fanka sidiisa horta waa lacag baa wax kala wadaa. Lacag haddaad haysatid fanka adaas caan bilbad caan ku noqonaysa gebigaaga.
Soo maaha?
Marka insha Allah waxaan isleeyahay horta dee imika fankii heesa dambe inaan soo sameeyo waan ka yara hakiyey oo ma doonin inaan heesa dambe soo qaado. Markaan wax isla gaadhaan, wax isla meel dhigo, Aan doonaya inaan heeso insha Allah weera soo saaro, laakiin fanku hamigeyga mar walba ku jira wallahi.
Aad doontid. Soo maha?
Aad iyo aad.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu aragno Barkhado maxaa yidhi keesaya meelo badan oo Ilaahay dee aan ognahay oo maxaa yidhi jaayiso badan insha Allah la siiyey ayaan insha Allah.
Jira inuu hees soo qaaday.
Fanka soo maha mafaladega.
Xagga Soomaaliga ma kacayo anigu, xagga raabka guddaa.
Raabka diinaa.
Ha. Weli xagga magarata Somaliland waxay ka gala leexsantay weli dee nin Raabara Ma hayso.
Weli raab. Ma jiro. Weli ma hayno wallahi.
Ha, Jisboy iyo Ilka Casaqays iyo dadka weli lama arag.
Kuwa Jeazy Boy caayo horta maarag.
Wada igu tuuraan waan lahaa ana soo sharaxana insha Allah.
Raabka wuu ku daynaa, bal Xamsano ku eega raabka insha Allah.
Kaasoo ku eegaynaa.
Soo maha?
Bilaa caleyk cimaamada kusoo tuura. Ustaadku raab buu bilaabay oo aragtaan Islaam Cabdirasaaq.
Waad la socon doontaa.
Lama sida kaliya cimaamadiisa.
Cimaamadiisa lama sida karayo. Marka raabkaasi ku daynaa ninkanna insha Allah raabkiisu inuu soo soco, raabka koobaad oo keliya uu soo saaro halkaynu ka qaadan insha Allah rajaynaya.
Insha Allah, ha, ha, ha.
Laxanka anaa saaraya, waa laga yaaba.
Barkhad baa saaraya laxanka.
Waa laga yaaba.
Aniga qudhayda fanku habeen buu soo salaamayba.
Soo
Anoo waan ku riyooday garasa isagoo socda inuu yidhi riyo igu yimid, laakiin anigu wuu soo salaamay fanku.
Ninka odhanaya daaqadu ka soo galay, ma daaqadu ka soo galaysa mise albaabka horta?
Bay anaa albaabka toos uga soo gelaya, waa qalad.
Waayahay, kabtanka bacdi bal Barkhad ayaan insha Allah u dhiibaya heesta ugu dambeysa nagu soo xidhayay, hees macaan ayaan insha Allah rajaynaya inoo qaado, aad idinkuna ku qanacdaan dee. Markaa bal insha Allah bal ii dhegeysta heestaa horta ugu dambeysa.
Bilaa caleyk horta channelka waxaan leeyahay marka koobaad horta uu nagu celiyo, mar horena nii sheegay, subscribe, like, share, commentiga inta baan nagala bakhaylina. Wuxuu gacantunba ku haysa wax weyn maaha. Heestana insha Allah waan isii deynaya.
Heesta nagu dhufo.
Adduunkoo dhantaan ka eegan jiray wayga ambato eedaha jacayl afku adalka diid adimadu dhaqaaqinta way gabeen waan ololayo urkay bukee ilmadayga timi waxay aragtiyo islaamkoo dhan dhigaya ama kaaganiyo urugadan qabanaa haa xasuus jacayl Allah ii kartoo cidi meersanine hadmay ii iman inantaan jeclaa u ildaranahe urugada aan qabo ma ilbaan la geli haa mise way iman inantaan jeclaa aragtideeda wacan oonka aanu qabo Allah igu ogo ogadaydo idil uumibaa ka baxa ogadaydo idil uumibaa ka baxa ka baxa ka baxa. Warkaasaniyo nala soo dhacaatay wax walba dee wax walba.
Barkhad waad ka haysan heestii. Markaa waxaa yar raggaa weyn baan soo dhigay maante, maxay waxa yar dee yanaa isku qabsan.
Aad baan idin wada salaamanaa dhammaantiin. Barnaamijkan intaasoo ku eegay, insha Allah waa barnaamijkii Shakhsi Caan iyo Two Question. Insha Allah waan soo badinaa barnaamijyada, markaa nala socda oo subscribe iyo comment iyo share tuba waa xaggiina dee. Maxamed, maxaad leedahay ugu dambeyntii dee?
Nagu rusheeya waxaa yar inaad nagu cumaamada.
Ay,
Yaa ku cumaamada niyo ninka.
Ninka ku cumaamada.
Waxa ay wax ka badan baa la siiyaa.
Soo maaha?
Ha.
Arwaax yar ku yaaca.
Inta cas cadeynayo.
Basti war waaya, aad baan idin salaaminaa dhammaantiin. Waxaan leenahay dee habeenku hayni wacdaaday, maalin iyo duhur iyo habeen bay ini tahay.
Xilliga inii tahay baa idiin wacan.
Maxaad naga eegeysaa? Maxaad naga eegeysaa?